Bismi illaahi araxmaan araxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdu lilah washukru lilah wathnaa'u lilah. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Waxa aanu halkan maanta isagu nimid guddidii qabanqaabinta shirweynaha beelweynta Sacad Muuse ee Hoodaale muddada dheer ku soo jirtay ee hawsha badan ka soo qabatay, ayaa ugu dambayntii markii carqaladihii faraha badnaa ee tan iyo bilowgii lagu soo hayey ay shirkii imika u dhacay inaanu ka qabsoomi karaynin dhinacii guddida qabanqaabada. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa oo aanu dadweynaha u sheegaynaa shirkii Hoodaale ee muddada dheer soo socday ee ay ahayd inuu bishan ay dhammaatay 17-keedii qabsoomo, in xilkii marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tii ugu dambaysay ay sheegeen qolo ganacsato ah oo bulshadan ka soo jeeda beelweynta Sacad Muuse ay yidhaahdeen waanu la wareegnay. Wax sharciyada oo ay taasi u raaceenna ma aanaan ogayn, mana jirto, mana dhici karto. Hase yeeshee waa niman awood iyo dhaqaale sheegtay, taasoo ay markii hore shirka Hoodaale kala bakayleen. Waxaannu leenahay awalba waannu ogeyn in xukuumaddu ay dabada kaga jirto oo ay dibindaabyadaasi ka mid ahayd. Iminkana iyagaa markii ugu dambaysay saaxaddii soo galay, siyaasiyan loo soo adeegsaday inay shirkaasi carqalad hordhigaan. Waxa ay guddidani diiday oo ay ka soo hor jeedaa ajandaha ay qoladan ganacsatadu soo dhigeen ee ay yidhahdeen shirkaa lagaga hadlaya. Ajandahaas mid cuntama maaha beelweyda Sacad Muuse, tii loogu talagalayna ma aha, tii dhiqi lahayd ma aha. Wax alle wax ay ka jawaabayaa ajandahaasina ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaannu sheegaynaa in aanay bulshada Sacad Muuse, beelweynta Sacad Muuse, shirkaa ka mid ahayn, kana qayb gelaynin. Waananu ka soo horjeedaa, waananu diidanahay cidda qabanqaabinaysa iyo cidda tegaysa intaba. Beelaha kale ee walaalaha aanu nahay waxaanu u sheegaynaa in aanay marti sharafnimada kaga qayb gelin, waayo beeshii Sacad Muuse shirkani kama socdo, kamana jawaabayo, himiladeeda fog teeda dhow midnaba kama jawaabayo. Sidaa daraaddeed waa koox ishortaagtay oo ka soo hor jeeday inay markii horeba shirkani aanu dhicin, tii un baana maanta fushay. Waxaan filayaa waxaa faahfaahinta idin siin doona guddoomiyaha marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirkani.
Bismillaah. Bismillaah, alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay sanayna waafajiyo. Sida afhayeenku haye sheegay, waxaanu ahayn shir weyne ayaa beeshu ay qabsatay iyada oo ay tusmaysan tahay, dhammaanna loo wada dhan yahay. Taana dabadeedna waxaa guddidayadan oo 39 ayaa lagu doortay in aanu qabanqaabinno shirweyne ummaddu ay isugu timaaddo, danaha guudna lagaga tashado, ee deegaan leh, waxbarasho leh, biyo leh, wixii baahiya jirtaba, tacliin leh in lagaga tashado. Hawl dheer baanu soo bilownay. Markii aanu bilownayba waxaa nugu timi xagga dowladda oo faragelini ay nagaga timi. Waxay noo soo adeegsatay salaadiinta markii ugu horraysay. Dabadeedna salaadiintu bayaano fara badan bay soo saareen oo annaga ay nagaga soo horjeedaan. Waxaa ku xigtay in qolo kale oo guddi ah oo tidhi dhexdhexaad baanu nahay inay haddana yimaadeen. Iyagii markii ay soo galeenna wax weeyaan fidmo kale ay abuureen. Guddi kale oo annaga taayadan u dhigatay yidhahdeen waanu soo magacawnay iyaguna. Guddidaasina waa guddi salaadiintii uun ku xidhan oo ay soo magacaabeen bay ahayd, oo carqaladda labaad ee nagu timi. Mar saddexaadkii waxaa la soo adeegsaday, xukuumaddu ay soo adeegsatay wasiiradii beesha kaga jiray xukuumadda ayay soo adeegsatay, si toosa iyaguna noo soo farageliyey oo isku dayayey shirkaasi inaanu marraba aanu qabsoomin. Ugu dambayntii waxa weeyaan waxa soo farageliyey, sidii horeba loo sheegay, ganacsatadii waaweyneed annaga lacagta nagaga bakhayshay. Intaa waxaa dheerayd, guddidaydu 39 bay ahayd. Guddida kale la sameeyey oo anji lahayd ayaa tidhi annaguna waa 39. Waxaanu nidhi agabar baa lagu qabanayaa.
Iyaguna waxay yidhahdeen agabar baanu ku qabanaynaa, taariikh baanu u qabanay. Waxay yidhi taariikhdii bay dabadeedna iyaguna ay qabteen. Annagu meeshii kaam baanu samaynay, kaamkii lagu shiri lahaa, hoolkii weynaa, taandhooyinkii, 36 suuli, wixii maalintii aanu islahayn xoolihii iibsada ee baha ayaa dabadeedna ayaa nimankan maxaa ganacsatadu iyaguna ay faragelin dambe ay nagu keeneen. Marka waxa weeyaan halkii aanu ka dhisannay meel kaloo u muuqata ayay iyaguna wax ka dhiseen. Arrintu waxay u ekaatoon dabadeedna haddii meesha la isugu tago in la isku dilo. Taa dabadeedna annagaa ka tanaasulay, yoyotankaa annagaa diidnay. Qolada ganacsatadaanu tagno, waxaanu isku daynay in la mideeyo. Waxaanu waar shirkan muxuu yahay? Waa duco bay yidhaahdeen. Waxaan ka daayo guddi ee talisa oo reerka arrimaheeda maamushaha laga soo saaro. Maya bay yidhaahdeen. Bal waayahay kana ducaa noqdo shir labaad oo haddana arrimihii lagaga tashado ha la qabto. Maya bay yidhaahdeen. Marka waxaanu leenahay ummaddiina diratay ee na sugaysay, annaga shirkaygii sidaasaanu ku hakinay. Alaabtiina imika meeshii waa ka soo furfuranaynaa, guddidayadiina sidii bay u shaqaynaysaa. Wax weeyaan maalinta ay ku habboonaatona shirkii xalaasha ahaa ee danta lagaga tashanayey, degaan lagaga tashanayey, tacliin lagaga tashanayey, eebiya lagaga tashanayey ayaanu qabanaynaa. Sidaasi nagu ogaada, kaasi mid annaga midna khuseeya ma aha, ayaanu iskaga keyn khaldamin. Magacayagiiba oo waxa weeyaan forgery ayaa la sitaa. Waxa kaloo intaa dheer, dagaalkii lanala dagaalamaya waxaa ka mid ahayd inankii guddoomiyaha ka ahaa oo kan ah Agabar, waxa weeyaan Maxamed Adeer baa uu ku magac Axmed Adeer uu ku magac dheeriyey, ayaa isaga dowladda lasoo faray in uu shirkaa la dagaalamo oo la yidhi raggaasi rag xalaala maahee kala eri. Markii uu diiday uu yidhi ummad kastaaba way shirtaaye, anigu maa kala erayo, weliba hebel iyo hebelna xidh baa lagu yidhi. Waxaa lagu abaaliyey in inta loo yimaado la yidhaahdo adigoon dhinacnaba eegin qofka xilka tirinaya muddaa la siiya, muddo lagu siin maayo, hadda sida aad u joogtoon xilka ku tiri baa la yidhi. Sidii baanu ku tiriyey, shaqadiina lagaga eriyey. Waa faragelinta, waa marageedii caddaa, waa ka ay barbar jooga, isaguna uu ka hadli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa sidaa la idiin sheegay, guddidani waxay ka soo baxday beelweynta Sacad Muuse. Muddo dheer markii au beeshu shiraysay guddidan ayay soo saartay. Waxa ogeydeen oo horeba aad u ogeydeen 6dii bishii Abriil in ay shirkii Maansoor ka dhacay lagu soo doortay. Muddo badan carqalado fara badan baa iska daba imanayey. Dawladdu lug bay kula jirtaa. Waxa weeyaan dawladda ayaa waxaan ka dambaysaa. Xaggeed ku aragteen ummaddu xaggay ku aragtay meesha lagu qabanayo shir dhaqameed inuu wasiir qabanqaabiyo? Xaggeed ka aragteen? Wax jira maaha, waa wax la doonayo in lagu xumeeyo dadkan. Waxaanu leenahay idaa ramayta aljin bilxajar lacalahu an yarmiika bijabali jufa wadurya wa almis akbaru jabal. Waxaanu leenahay haddaad jin ku tuurta dhagax, waxa uu kugu soo tuuri doonaa buuraha waaweyne aad aragtay Golos ayuu kugu soo tuuri doonaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu faragelinta ha ka dayso. Waxaanu nahay sida beelaha kale ee reer Somaliland. Waxa weeyaan waxa aanu wednay shir dhaqan baanu wednay, shir de aanu kaga hadlayna dhaqankayaga, beeshayada, arrimahayaga, dantayada aanu kaga sheekaysanayuu ahaa. Waxaad aragtaa iminka rag halkan yimid oo nagagala bakhaylay sidii horeba laydinku sheegay maalgelintii shirka aanu ku wadnay. Waxa aanu iminka leenahay kolkii ay qoladaasi soo gashay waxaanu weydiinay, war bal ma la tagnaa haddaba yaynaan kalaba jabine, war ma la tagnaa ajenda midaysan? Annagu waxaanu tanaasile ajenda midaysan oo ummaddu ka hadasho. Marka Sacad Muuse halkaa iskugu yimaado aw ka hadla ma samaysanaa oynu heshiis ku nahay? Maya, waxa aanu idin haynaa duco iyo faataxo ayaanu idin haynaa. War taasi nama anfacayso, dadku sidiisuu u soo ducaystaa. Halkan sir baanu qabanqaabinaynay danta reerka lagaga hadlayo, danta reerka lagaga hadlayo ayaan qabanqaabinaynay, degaanka lagaga hadlayo. Wax siyaasada a ma lahayn, wuxuu ahaa shir dhaqameed buu ahaa. Shir dhaqameedkaana maaha in ay sameeyaan maxaan ku dhahaa tujaarta iyo maxaan ku dhahdaayey xukuumadda oo wada jirto wasiiradii ay joogaan. Waxaad ogeydeen sida lanoo soo farageliyey guddoomiyihii, waa kan isagaana ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Soo koob.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley guddidu way dhammaystay warkeedii iyo go'aankeedii. Anu waxaa keliya oon ka hadlayaa had iyo goor carqaladihii iga soo gaadhayey shir socodsiintaasi beelweynta Sacad Muuse ahaa, isla markaas iyadoo mar walba laygu toorjargaraynayay ama mar walba amar laysiinayey inaan shirkaasi ku carqaladeeyo ama aan maxaa ahayday guddida hawshaa wadda ama saytka ka shaqaynaysa inaan xidhxidho. Sababaha awgood iyagoo mar walba u adeegsanaya inay yidhaahdaan Sacad Muuse hagaagsanaa maaha. Sacad Muuse hagaagsan markaan weydiiyey guddoomiyaha gobolka, wuxuu ii sheegay inay Sacad Muuse hagaagsan ay yihiin salaadiinta. Haddaba Sacad Muuse hagaagsan maaha, laakiin waa Sacad Muuseha shaqaynaya ee xukuumadda u shaqaynaya. Laakiin Sacad Muuseha saafigii inuu yahay kan laga soo hor jeeday mar walba amarka laygu siinayey inaan xidho. Amaradaa faraha badan le markii aan diiday waxay dhacday in la yidhaahdo xilka tiri. Isla maalintii bishu ahayd 15-keedii ayaa dabadeetana la ii yimid. Deetana waraaqdii waxaa ii dhiibay guddoomiyaha gobolka oo u socda dee sidii si adag oo maxaa ahayday farriin u sido, isagoo wata maxaa ahayday ilaa 70 ciidana oo RRU iyo ciidan aan markaa ay ka muuqato tahdiid iyo hanjabaad iyo goreeqaaqlayn fara badan. Intaa ka bacdi waxaan isku qabsannay xilka imika tiri. Warsoodigan ii dhiibay baan ku idhi imika xilka qaadistii dee xil wareejinta aan u soo diyaar garoobo. Maya, imika tiri. Ilaa hada xad waxay naga gaadhay inaan xitaa gobaygii jaamaca muxuu ahaa Cali Jaamaca soo adeegsado oona kugu idhaahdo maantaba hadduu timir ka baanaayo
Tacabay maanta maanta waa timina.
tacbaayde samatarkaan tiirka qabadsiiyey. Marka waxaan se kaaga tegey baan ku idhi Faadu baa tahay ninkeeda. Calaa kulli xaal xilkaa waxaa lagaga qaaday waxaad u shaqaynaysaa Sacad Muusehan aan la rabin. Maantana waxaan u arkaa shirkaasi inuu yahay shir burburinaya qadiyadda iyo doonista beelweynta Sacad Muuse, oonu anfacayn shirkaasi shir ay kolley aan xor ahayn oo ay hogaaminayso ama ay hagayso xukuumadda wey. Marka intaasaan kusoo gaweynaya. Aniga xilka qaadistana waxaa u sababaa Sacad Muuse aad la shaqaynaysa oo Sacad Muuse aad ka shaqayn weyday.
Ya, waa ajendahoodiina waa tan waxaa ku yahay ajendahaanu diidnayn waa
Ajandahaanu diidna weeyaan.
qodobada.
Akhri, akhri.
Maya, ma anigu af Soomaaliga laga fiican, Carabida mooyaane.
Ajandahay diideen.
Waa kana akhriyaysu.
Anigaa u akhriyayaan.
Ma kan kii anagu aanu soo saarna doonaysa
May koodii.
May, may, kooda kooda haa.
kooda.
Kay ka biyo diideen qolada guddidu, guddidaas, guddidii qabanqaabada shirweynihii beelweynta Sacad Muuse ee Hoodaale, waxa weeyaan waa qodobadan oo ah qodobada ay shaaciyeen, qodobadan oo ah qodobadii ay ka biyo diideen guddidii qabanqaabada shirweynihii beelweynta Sacad Muuse ee Hoodaale ayaa ah kanaan idiin akhriyayo. Waa ka sababay in maanta halkan aynu iskugu nimaadno oo ay guddidu iclaamiso go'aankooda. Kow, waxay yidhaahdeen oy ku bilaabeen ujeeddooyinka iyo hanaanka shirka bahweynta beelaha Sacad Muuse. Waxay yidhahdeen islaash Hoodaale waa sida hoos ku qoran. Kow, shirku waa shir dhaqan iyo duco, waa qodobka ugu horreeya. Madasha shirku waa agabar, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, muddada shirku soconayaa waa 3 cisho. Ergada shirka ka soo qayb gelaysaa waa 700 oo ergo oo kala ah 600 oo ergooyina iyo 100 xubnood oo isugu jira goob joogayaal, marti sharaf iyo xubnaha mas'uuliyiinta beesha. Qodobka shanaad waxa weeyaan xulista ergada waxaa yeelanaya madax dhaqameedka bahweynta beelaha Sacad Muuse, waxayna ku soo xulayaan ergooyinka muddo 2 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa marka ay salaadiintu helaan warqadan. Qodobka lixaad, guddida ganacsatada beesha Sacad Muuse ayaa u xil saaran. Guddida ganacsatada beesha Sacad Muuse ayaa u xil saaran diyaarinta iyo nidaaminta madasha shirka, diyaarinta kharashka shirka, isku duwidda habsami u socodka muddada shirka, soo jeedinta shirguddoonka shirka oo ka kooban 9 xubnood oo laga soo dhex xuli doono ergooyinka beelaha bahweynta Sacad Muuse, iyagoo ay ansixin doonaan ergada shirka ka qayb gelaysaa. Markaas sida qodobka halkaa ku yaalla, waxa shirguddoonkana waxaa samaynaya ganacsatada. Xulista xubnaha goobjoogayaasha, marti sharafta iyo mas'uuliyiinta kale. Qodobka toddobaad, shirka waxaa ka reeban Wax alla wixii keenaya tafaraaruq beesha, waxna dhimaya midnimada beelaha dhexdeeda. Qodobka sideedaad, shirka waxaa ka reeban siyaasad iyo in shirka laga soo saaro guddiyo matala magaca guud ee bahweynta beelaha Sacad Muuse. Conclusionka markaa waxay ka dhigeen shirkaasi waa shir duco, waa lagu soo ducaysanayaa, kadibna waa lagu soo kala dareerayaa. Conclusionkii waa kaasi.